Bei diesem Unwetter war ungefähr 12% weniger.
Bismillah. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Jetzt zwar nicht wahnsinnig viel anhören,
Guud ahaan asxaabta, ehelka,
anderen Studien haben sich gezeigt, dass also ein 10% Anstieg an der Intensität der Niederschläge
bulshada reer Somaliland ee barkulankan aan ku leeyahay
Anstieg in den Schäden.
Halkan aan asxaabta ku nahay idilkii waxaan ku salaamayaa waqti kasta oo ay idin tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa maalinta beriyo gabagababa ah ololihii doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Kolley bulshaduna marba bay jaanis leedahay muddadii shantii sanaba ah, xagga ururadana 10kii sanaba. Waxaana muhiima marka ay jaaniska leeyihiin inay ogaadaan oo ay ka faa'iidaystaan wixii iyaga dan u ah oo ay ka baxaan kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda, qiimeeyaanna muddada 5ta sannadood ama ka badnayd ee uu hoggaanka dalka hayay, hadba ciddii markaa maamulkiisa gacanta ku haysa wixii ay ku saxnayd iyo wixii ay ku qaldanayd. Haddii ay dee uu qaldamay, waxaa wanaagsan jaaniskiisuu qaatay inay cid cusub ama isbeddel cusub ay sameeyaan. Ururadana sidoo kale, maadaama tobankoodii sano ay muddo dhaafba tahay, doorashadan la gelayaana ay xaqdarraba tahay oo xaaraan tahay oo wax xal la mooday ay tahay, inay maanta ka fikiraan ururkii ama xisbi qaran kii ay dooran lahaayeen muddada 10ka sano ah. Waa mid maanta miiska u taalla oo hor taalla, haddii Ilaahay nabadqab ku dhameeyo 13ka Noofembar 2024ka. Waxaan marka hore guud ahaan ugu ducaynayaa dalka iyo dalkaba inuu Ilaahay u dooro mid khayr qaba oo ka saara dhibaatooyinka faraha badan leh ee ay bulshada ku jirto, kala qaybsanaanta bulshada na Ilaahay mid ka yeela inuu mideeyo, in Ilaahay u dooro. Maadaamay saa tahay, haddana qofka biniaadmigii dee in waxna doorto waxna la doorto dastuurkaa jideeyey. Dastuurka qudhiisa inkastoo dee laga gudbay oo hadda aad aragto nidaamkii sida ay wax u socdaan inay wax badan qaldameen baa jirta. Waxaa ka mid ah beelihii Somaliland oo maanta qaarkood hubkii gacanta u galay. Maxaa sababay? Dee waxay waayeen dowlad iyo dad difaac, dowlad iyo askar difaacda. Dantu waxay ku kaliftay inay hubka qaataan si waxyaalahaas oo dhan meesha looga saaro, si Somalilantii adduunyada ka raadinaysa aqoonsiga loo helo, si aynu u helno isbeddel dhaba oo ummadda iyo dalkaba u dan ah. Horta waxaan kula talinaa bulshada Somaliland maanta inay hoggaanka aynu ku hongownay maanta aynu dib u soo celin ee ay baljaanis siiyaan musharaxa mucaaradka ama isbeddel doonka ugu weyn ee Ciro oo la eegay isagana. Talabaadna waxaan jeclaan lahaa in xagga ururadana la qiimeeyo ururada asxaabtiina soo hortaagnayd muddada 20ka sano ah, qaarkood 10 sano, inaynu iyagana qiimeyno oo aynu ku bedelno kuwo cusub iyo dhiig cusub si ay jaanis dhalinyarada ay uga hesho. Waa fikirkeyga. Waxaanan ku boorinayaa bulshada guud ahaan reer Somaliland inay doortaan oo ay u codeeyaan urur siyaasadeedka Horseed si uu soo noqdo xisbi qaran guud ahaan gobollada Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.